Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh maanta qadaray inaan nimaadno, annagoo muddo dheer ku taamaynay inaan mar soo dhex istaagno xeryaha qaxootiga oo ay ku nool yihiin dad reer Ogaadeniyo aad iyo aad u fara badan, oo marar badan aan ayna noo saamaxayn duruufuhu. Maanta inaan nimaadno Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka faraca Midnimo ee Dhagaxley oo isaguna si fiican usoo abaabulay. Sidoo kaleeto waxaan ka mahad celinayaa ugaasiyada, maamulka dowladda Kenya iyo guud ahaan dowladda Kenya oo aad iyo aad howlaha ururka ONLF aad iyo aad, siduu sheegay suduwuhu, si fiican noola waday, iyadoo ay cadaadisyo badan iska jireen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada youthka ee meeshan iyadana soo agaasintay iyo dhammaan dadka sida wanaagsan usoo agaasimay. Intaa kadib, halgamayaal, naftood hurayaal, waxaa farxad noo ah maanta inaan idin hortaagannahay oon idinka wadno salaan qaaliga guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, iyo dhammaan guddigii fulinta ee ka howlgelayay Jigjiga iyo waddankeenii. Runtii socdaalka yadu, siduu sheegay suduuhu, wuxuu ahaa kormeer adduunkoo dhan loogu talagalay. Muddadii 5ta sana ahayd ee ugu dambeeyeen Etoobiya heshiiska la galnay, ma jirin dhaqdhaqaaq fara badan oo jaaliyadaha dadkeena inta badan. Waxaa laga yaabaa intiina halkan fadhiya inaad waddankii tagteen oo soo aragteen waddankii, oo markaad rabtaan aad tegtaan, markii rabtaan aad kasoo noqotaan. Socdaalka marka madaxda ururka ee jaaliyadahu ma badnayn. Waxaan go'aan uu ururku ku gaadhay in dhammaan jaaliyadaheena adduunka oo dhan inaan soo aragno, sida ay u nool yihiin soo aragno. Halgan dheer oo xabadaan soo galnay aan la qabadsiinay, halgankii xabadda ahaa xagguu marayaa maanta? Nabadii la saxeexay iyo heshiiskii aan saxeexnay xaggay marayaan? Su'aalaha faraha badan leh insha Allahu si gooni gooni ah iyo si maxaan guudba uga jawaabi doonaa. Socdaalka iyagu marka wuxuu ahaa socdaal abaabul, ama kormeerka wuxuu ahaa kormeer abaabul, kormeer la qabadsiin xaaladda cusub ee uu galay ONLF, oo ah xaalad xabad baan ku halgamaynay, nabad baan u guurnay. Nabadii aan ku halgamaynay faa'iido intee leeg baa ku jirta? Khasaare intee leeg bay leedahay? Khataraha horyaalla intee leegyihiin? Guushii aan tiigsanayna qoriga u qaadnay maxay ka keeni doontaa? Qarniku ma keeni doonaa guushii ahayd in aan xorriyad iyo aayakatashi dadkeenna gaadhsiino? Su'aalahaas faraha badanna insha Allah waan kaga jawaabi doonaa. Marka kormeerka iyagu iyo socdaalka iyagu kaas ayuu daaran yahay, inaan xogtii rasmiga ahayd ee deegaankeenna. Waxaan hadda ka nimi socdaalka iyagu Jigjiga ayaan kasoo dhaqaaqnay saddexdayada, aniga iyo Sheekh Nadiir iyo Doctor Maxamuud iyo Nadiir. Muddadii 5ta sana ayagu waddanka gudihiisay iyay ka howlgelayeen, anigu dibadda iyo gudahaba waan ka howlgelayay. 6dii bilood oo u dambeysay waddanka gudihiisaan ka howlgelaynay. Runtii deegaankeenii ama Ogaadeniya waxaa hadda ka jirta nabadgelyo aan Etoobiya inteeda kale ka jirin. Waad la socotaan, Etoobiya way socontay labadii 5tii sane innagu aan joognay, cadownimadii iyo dagaalkii innaga laynagu hayay uu inaga wareegay. Ilaah baana mahaddaa iska leh. Deegaanka Ogaadeniya waa dhulka ugu nabadgeliyeysan Etoobiya, wayna ku faantaa. Nabadda iyo xasiloonidaasi ee dadkeenu ma u baahnaayeen? Waan isweydiin karnaa. Haa weeye. Maalintaan tegaynay 2018kii, dadkeenu muuqaal aad fiiriso iyo qof kuu muuqda, dadku way niyad jabsanaayeen. Maalintaa aan tegnay ayay waxay noqotay Jigjiga oo caasimadda deegaanka ah bad ONLF, badweyn ONLF. Kuwii maamulka sii joogay waxay war waxaan dhex fadhinay badweyn ONLF ayay ahayd waddanku. Waxaa isugu yimid dibada iyo gude dadkii reer Ogaadeniya ee halganka taageersanaa iyo kuwa aan taageersanayn, xubno, qof kasta oo maalintii Jigjiga joogay wuxuu ahaa ONLF. Runtiina waa halganka ay ONLF hogaaminayso, waa halgan shacbi, waa halgan ummadeed, waa qadiyad Soomaaliyeed.
Waa halgan soo taxnaa oo ka soo bilowday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, sayidkii 64-tii, 77-dii WSLF. WSLF baa sii dhashay, halgan ba halgan buu sii dhalaayay. Dhammaan halgamadaasi waxay wadaageen in gumaysiga laga kiciyo Ogaadeeniya, hadday qori noqon lahayd iyo hadday qalin noqon lahayd. Halgankaasi meel fiican buu soo gaadhay. 2018-kii ONLF waxay heshiis la gashay Etoobiya. Heshiiskaasi uu soo socday, waxuu bilowday 2012-kii, 2011-kii Nairobi buu ka bilowday. Waad ogeedeen, waad maqlayseen. Hogaamiyihii hore ee TPLF-ka ama EPRDF, Meles Zenawi, baa hawshaas waday. Hawshii way soo socotay oo kulamaa dhacay. Nairobi bay kulamadu inta badan ka dhacayeen. Dowladda Kenyana waxay ka ahayd gogoshan iyadaa dhigtay, iyadaana dhexdhexaadinaysa. Heshiisyadaas iyagoo dhammaanin ayuu dhintay Meles Zenawi oo meesha ka baxay. Itoobiyana waxaa ka dhacay isbeddel baa yaa ka yimid. Heshiiskii iyo wadahadaladii waxay u wareegeen Casmara oo Eritrea. Eritrea gogashii dhigtay. Heshiiskii ugu dambeeyey oo waddanka ku tagnayna waxaa lagu saxeexay magaalada Casmara ee Eritrea. Heshiiskaasi qodobada uu ka koobnaa qodobo fara badan bay ahaayeen. Qodobo way fuleen, qodobada sidii la rabay umayn fulin. Heshiiska asalkiisu wuxuu ahaa inay ONLF dalka timaado, si nabada ku timaado, hadafkii iyo ujeedadii ay wadatayna ay qalin iyo nabadgelyo ku wadato. Heshiiska waxaa ka mid ahaa inay ka qayb qaadato ONLF sugidda nabadgelyada iyo amniga deegaanka. Qodobada waxaa ka mid ahaa in magdhow la siiyo dadkii ay dhibaatadu ku gaadhay muddadii halganku socday. Qodobada waxaa ka mid ahaa in si rasmi ah oo cilmiyeysan loo baadho waxa keenay khilaafka Etoobiya iyo Ogaadeniya ka dhexeeya. Khilaafka Ogaadeen iyo Etoobiya ka dhexeeya maaha mid xuduud Soomaaliya iyo u dhexeeya iyo Etoobiya, waa xuduud gumaysti, dad la gumaysto iyo gumaysi Etoobiya oo taariikhdii 1948-dii markii uu Ingiriisku ku wareejiyey Ogaadeen iyo Etoobiya, taariikh qoran oo cad ayaa ina hor yaallay innagii Etoobiya. Marnaba iskuma milmayno, Itoobiyana nama liqi karto. Taariikhdaas jirta ee qoran ee in Ingiriis ku wareejiyey Etoobiya 1948-dii, intii u dambeysana 1955-tii ahayd, waa taariikh aan fogeyn. Hadda way waktigu u fogaaday, laakiin waa taariikh cad aynu ognahay. Marka qadiyadda Ogaadeeniya waa qadiyad gumaysi iyo dad la gumaysto. Runtii muddo dheer buu halgankeedu soo socday oo qori iyo qalinba lagu dayey. Maanta waxay taagan tahay qalinkii. Qodobadii lagu heshiiyey, sidaad la socotaan, waddankeenii nabad baa lagu joogaa. ONLF waa xisbi sharciyeysan oo ka sharciyeysan Etoobiya. Xisbigaasi xafiisyuu ku leeyahay Addis Ababa, xafiis buu ku leeyahay Jigjiga, waa xaruntiisii. Dhammaan gobollada Ogaadeynayana xafiisyuu ku leeyahay. Howlihii xisbiguna ama ururkuna sidii loogu talagalay u socdaan. Xubnaha reer Ogaadeeniya si nabadgelyaa ayay ugu noolyihin, ama shacabka reer Ogaadeeniya maanta kii beer falanaya, kii xoolo dhaqanaya, kii ganacsi samaynaya, kii booqanaya waalidkiisa uusan muddo arag, si nabadgelyaha baa lagu tegaa. Kolley nabadgelyadaas iyo qalinku halgankaasi wuxuu ahaa go-aan aynu qaadanay inaynu nabad waddankeenii bal wixii aan qabsan karno inaan qabsano, shaqadii halgankuna ay socoto. ONLF sideedaba iyadu mayna dooranin xabad inay qaadato, iyadoo dowlad ka ah 1992-dii, 91-dii markay Soomaaliya burburtay, Itoobiyana burburtay, ONLF way tegtay waddankii. Dowladdii ka dhalatay ee ugu horreysay deegaanka, dowlad deegaankeenna, ONLF baa dhistay. Calankan maanta dowlad deegaanka ka taagan ONLF baa samaysay. Magacan dowlad deegaanka ONLF baa samaysay. Manhajka waxbarashada ee dowlad deegaanku maanta ka jira ONLF baa samaysay. Madaxweynihii ugu horreeyey ONLF buu ahaa. Baarlamaankii ugu horreeyey ONLF buu ahaa. Baarlamaankii go-aan ay gaadheen oo ah aftiha laga qaado dadka iyaga iyo yeeli mayno Etoobiya tiri ayay xabaddu ku bilaabatay. ONLF madaxdeedii oo joogta, Sheekh Ibraahim Cabdalla ood garanaysaan oo Wardheer jooga, ayaa xabad ku bilowday TPLF. ONLF horta ma ahayn urur isagu intuu xabad qaatay duurka rabitaankiisa ku galay. Waxay ahayd gumaysigii markaas jiray ee xukunka iyo TPLF Ayaa xabadda ku bilowday ONLF. ONLFna way iska caabisay. Dagaalkii aynu soo galnayna waan ka guulaysanay Etoobiya 2007-dii. Waad garanaysaan in magaalada Cobale shidaal laga qorayey, xitaa China ay ku dhinteen meesha markii ay ONLF hor istaagtay in khayraadka reer Ogaadeeniya lala baxo. Runtii dagaal dheer baynu soo galnay, 27 sano socday, waana lagu guulaystay. Markii ay Etoobiya ciidankeedii ay u tabar waayeen inay iska caabiyaan, geesiyadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay bilowday in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ciidan u qoratay, ciidanka Liyu Booliska la yidhahda ay qoratay, markay u adkaysan weyday cadaadiskii iyo dilkii. Runtii arrintaasi waxoogaa hakad bay ku keentay halgankii. Waxyaabaha aan heshiiska u qaadanayna waxa waxyaabaha sababahaas ay kamid ahaayeen oo qayb bay ka ahayd, iyadoo guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika isbedeshay, iyadoo siyaasadda Etoobiya isbedeshay. Waxaan u aragnay inay tahay fursad lagu tijaabin karo Etoobiya inaan bal qalin aan wax kaga heli karno, iyadoo dastuurkeedu qodobo qaar kamida ay sheegayaan, qodobka 39aad oo kale, in qowmiyaddii diyaar waa inay godo, inay goyi karto ayuu sheegayaa. Laakiin fulintiisa Etoobiya inay fulinaynin baa yaa shaki ka jira. Laakiin dastuurka qodobkaas oo kaleeto waa qodobada aan heshiiska ku galnay. Runtii meesha aan hoolka aan shirka lagu qabtayna aad iyo aad buu buuxaa, wayna awaduna way kulushahay, khudbadeedu way dheerayd, iyo anigoo tixgelinaya meesha aynu fadhino, dadkaa taagtaagan ee banaanka taagan, waan soo koobaya insha Allahu. Su'aale iyo hadday yimaadaan dib baan ahaynaynaa. Guud ahaan waddankii barwaaquu ahaa, roob fara badan oo weligii la arag ayaa ka da'ay. Anigu markaan soo baxayey 20 beri ka hor, waan gobollo badan baan soo maray oo aan lug kusoo maray, gaadiid kusoo maray, Shabeelle waan soo maray, Qoraxay waan soo maray, Jarada waan soo maray, Faafanna waan joogay. Roobku habeen iyo maalin horta Jigjiga kama qaado, maalin kasta roob baa ka da'a magaalada Jigjiga iyo agaarkeeda. Dadku beerahii bay fashaan. Waxaad arkaysay masego badan oo goobay oo Qoraxay iyo Shabeelle iyo masego la tumayaad ku arkaysay jidka markaad maraysay. Dadku inay beerihiidii qotaan oo laga maarmo qamadigii loo qaybin jiray ayay dadkeenu qarka u saaran yihiin. ONLF waxay ku baraarujisay dadka inay beerahooda qotaan oo laga faa'iidaysto khayraadka waddanka. Waxyaabaha cusub ee ONLF keentay ay kusoo kordhisay waddanka waxaa kamid ah inay ku dhiirigeliso dadku inay beeraha qotaan, inay khayraadkooda aaminaan, inay ka maarmaan qamadiga baryada ah ee dibadda laga keenayo. ONLF dhiirigelin fara badan bay ku samaysay arrintaasina. Wax weyn baa iska bedelay waddankeenna. Beero fara badan baad arkaysaa. Aad beeraha lama falanaynin, dadka qamadi baa loo qaybin jiray, qabaleey baa loo qaybin jiray, qabaleeyo yaryar baa qof walba meel jiingad ka samaysaa la odhanayay. Qamadigaas baa lagu xukumay dadka. Marka waxaan rabnaa inay dadkeenu ka baxaan qamadi lagu guumaysto iyo qabalee meel looga waxeeyo iyo qabalee ay isku qabsadaan iyo ceel ay isku qabsadaan. Dhulkeennu waa dhul ballaaran, waa dhul barwaaqa ah, waa dhul inagu filan. Raalli kama nihin qabaa'ilada reer Ogaadeeniya ah ee dagaalku dhex socdo. Aad iyo aad baa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya inay joojiyaan dagaalada qabaliga ah, dagaalada qabaleega la isku qabsanayo, dagaalada ceel la isku qabsanayo. Ceelashu way buuxaan, togageennu way buuxaan, webiyadeennu way buuxaan. Uma baahnin inaan webi isku qabsanno, uma baahnin inaan ceel isku qabsanno, uma baahnin inaan qabale isku qabsanno, uma baahnin inaan daaqsin isku qabsanno. Dhulkeenna haddaad marto wax deganba ma lahaba, dhulku waa cidlaba, wax dagaala laaya. Markaasaa waxaad arkaysaa ceel la isku dilayo. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadaas aan qiimaha lahayn ee wiil baa ku dhimanayo, wiil kuma dhasho, gabdhana way ku gablamayaan. Marka waxaan leeyahay colaadaha hala joojiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad. Gabdhaha oo awal aad u badnaan jiray Dhagaxley waxay kaga fiican tahay oo maanta aan arkayaa shirarka markaan qabana inta badan gabdhaha badan maanta, laakiin waxaan arkaa dhalinyaro fara badan, ugaasiyo, salaadiin, madax. Aad iyo aad baa ragga salaam. Maanta waxaan ku wareysiinayaa salaanta ragga. Waa markii koowaad intaan shirar qabanaynay ay raggu ka bataan gabdhaha. Marka waa ragga maanta waxaan siinayaa aad iyo aad. Gabdhuhu mar walba waxay ahaayeen lafdhabarta. Idinku uma baahnidiin ammaan, ammaan waa dhaafteen idinku, xuduuddii ammaanta idinku waad ka baxdeen. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.